Maxamed Xaashi Faarax waxaa dilay Cabdi Maxamed Amiin oo taraafikada ka tirsan, oo asaga keliyihii uu qora ka sitay, ayna la socdeen Cabdirasaaq Cadow Axmed iyo Nuuraddiin Cali Gabayre oo taraafikada ka tirsan. Maxamed Xaashi Faarax ninkaa lagu eedeeya ma dilin.
Soomaaliyay, waxaa la yidhi waxa soo socda ninkaan arkin waxa muuqdana ma arko. Waxaa Sanatar Siciid Siyaad Shirwac soo kiciyey wax yar ma aha. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macallin Fiqi soo kiciyeyna wax yar ma aha. Waxaanina wax la inkiri kara maaha.
Waxaan rabnaa ninkan qarashka intaas uga baxay, isbitaalkaasaa la geeyey, qaliin noocaas uu maray, warqaddii waa tanaa, intaas qarashaa ku baxay, ilaa yowmina haadaa qarashka noocaasaa ku socdo, ninkiina caafimaadkiisa meeshu maraya. Marka taqriir noocaas ah oo muqadamo yar oo kooban in loo hormarisana rabaa.
Horta waxaani wax la inkiri kara maaha, laakiin maantay hadalkayga saddex qodob ayaan rabaa inaan uga hadlo. Saddexdaas qodob oo kala ah: qodobka koowaad, reerka marxuumka hal kelmad ayaan rabaa inaan idhaahdo, inaan xaqooda duudsiiyana ma rabo, inaan dadka u dulmiyana ma rabo. Qodobka labaadna, saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan rabaa inaan idhaahdo, inaan dulmiyana ma rabo, inaan dulmiyo ma rabo. Qodobka saddexaadna, reerka eedaysanaha ayaan rabaa inaan idhaahdo, inaan dulmiyana ma rabo, inaan dulmi ugu garbeeyana ma rabo. Qodobka koowaad, reerka marxuumka ayaan leeyahay, kelmadda aan dhahayo ayaa waxay tahay: horta wiilkiinna Allaha u naxariisto oo jinnada firdowsa Allah ka waraabiyo. Qaraabo, haddii aad degdegteen ama aad si qaldan wax u aragteen, dib isugu laabta oo iswaraysta, xaqiiqdana raadiya. Haddii go'aan qaldan laydinku dhaqay oo laydin xumeeyey oo xaqdarro laydinku sameeyeyna, si nadiif ah adinkoon dalka iyo dadka dhibaataynaha xaqiinna ku raadsada. Intaas idiin dhaafi maayo. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida, inaan dulmiyo na ma rabo, sida dadka qaarkoodna anigu lacagaa la qaatay, laaluushaa la bixiyey dhihi maayo, laakiin ififaale aan qurxoonayn ayaan arkaa. Dalkana inuu qalalaaso gala ma rabo. Meel fog ayaa laga keenay dalkan, walaxaad awoodaanna dalku inuu qalalaaso u galo ma rabo. Idin dacaayaday maayo, idinna eeday maayo, laakiin waxaan idin leeyahay saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sidey, khaasatan Shuute iyo Liibaan Cali Yarow, intaan Ilaahay ahayn ushu waa ka dhacdaa, intaan Ilaahay ahayn ushu waa ka dhacdaa. Haddii aad qaldanteen, bila'aadan ayaa tihiin. Anu waa qaldanteen idin dhihi maayo. Haddii aad qaldanteen, bila'aadan ayaa tihiin. Intaan Ilaahay ahaynna ushu waa ka dhacdaa. Ee intaad qaladkiinna saxdaan, dalka yaan qalalaaso loo horseedin. Adinkuna wax aan idinku bannaanayn oo ama sharafkiinna, karaamadiinna dhibaataynayo ama dalka dhibaataynayo ha qaadanaha. Muwaadin Soomaaliyeedna yaan xaqiisu gacantiinna ku dhumin. Haddii aad saxan tihiin, Oo shaqadii weli idiin dhiman tahay oo laydinka degdegayna, dadka xaqiiqda tusa, marxuumkaasna xaqiisii ha la siiyo oo xaqiisii ha loo gooyo. Waxyaabaha social mediaha la wareejinayo, sida shacabku ay arkaan, wax indhaha laga qarsan kara maaha. Waa wax dalka burbur u horseedi kara, waa wax qalalaase horseedi kara. Qalad dhacay yaan dadka iyo dalka dhibaata u soo gaarin, muwaadin Soomaaliyeedna lagu dulmin, muwaadin Soomaaliyeedna aan xaqiisu ku dhumin. Intaas kaliya ayaan idin leeyahay. Sida dadka qaarkiis anigu idin xagxaga maayo, nin odaya ayaan ahay. Inaan si dhexdhexaadnimo ah oo bila'aadannimo ah uga hadlo ayaan ku talagalay arrintan, waana uga hadlayaa. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay reerka eedaysanaha, adeeryaalo, qabri baa la isdhigayaa. Waxaad maantay qabatana berri ayaad u qoolantaa amaad ku qool furantaa. Hadday khayr yihiin qool ayay kaa furaan, haddii ay shar yihiinna qool ayay ku geliyaan. Waxa maantay basiid ah beri qiyaamo qool ha u gelinaha. Reerka la soo bandhigay ee reerka marxuumka la munaashaqooday ee wiilka daaweynayey ee lacagta dhiibay, haddii adinka ay yihiin oon laydinka been sheegaynin oon muuqaalku feeg ahayn, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waddada toosan mara. Anigu dembi baa laydinku leeyahay idin dhihi maayo, laakiin haddii reerka muuqaalka laga soo duubay adinka aad tihiin oo aad reerkaa la munaashaqooteen oo aad qirteen in wiilkiinni dhibaatadaa geystay, muwaadinka Soomaaliyeed xaqiisa iska bixiya. Haddii adinka aanay ahayn ee muuqaalku feeg yahayna, ummadda Soomaaliyeed u caddeeya. Annaga hadda waxaan aragnaa in muuqaal laydinka duubtay adinkoo reerkii la munaashaqoonaya, wiilkii daaweynaya, lacag dhiibaya. Ilaahay ka cabsadaan idin leeyahay. Reerka marxuumka haddii ay reer dulmiyaan, ayagana Ilaahay ha ka cabsadaan. Haddii ay degdegeen dib ha u naqdaan. Haddii la dulmihayana xaqooda ha raadsadaan. Saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida haddii laga been abuuraayo ummadda Soomaaliyeed ha u caddeeyaan. Haddii ay qalad galeen intii aan Ilaahayeyn usha waa ka dhacda, ay qaladkooda ha saxaan. Adinkana reerka eedaysanow, haddii ay gartu idinku jirto garbaxa. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, cadaalad darro aad samayseen yaan muwaadin Soomaaliyeed xaqiisu ku dhumin, yaan qof Soomaaliyeed lagu dulmin, yaan dalka iyo dadka daanna loogu geysan, yaan qalalaaso wax aad og tihiin meeshay ka bilowdeen dhammayna kartaan yaan dalka qalalaase loo gelin. Wixii aad og tahay meeshay ka bilowdeen, Ilaahay weyn ka sokow meeshay ku dhammaanayaan waa taqaanaa. Ee haddii gartu idinku jirta garbaha, haddaan gartu idinku jirinna oo muuqaalku feeg yahay ummadda Soomaaliyeed u caddeeya. Waxaan leeyahay reer walba xaqa ou leeyahay ha la siiyo. Reerkii xaq lagu leeyahay xaqa ha iska dhiibo. Reerkii cadaalad looga baahan yahay cadaaladda waxa ku dhaqo. Reerkii xaq ka maqan yahayna xaqa ay leeyihiin ha raadsadaano, dheerinayay doonan xaqoodan ayay ka taganin, ayaga oo xal dalka iyo dadkaba ugu turaya. Hal fariinna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ragga social mediaha wax ku gudbiya Oo midiyaha afaynaya ee qalalaasaha ka talinaya ee dhibaatada horseedaya, ayagana waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeedeed isku gubtaan, shilin aad ka raadisaan waxba ku dheefi maysaane, uun xalaala raadsada, si Ilaahay idinku og yahay wax u tabiya, si Ilaahay idinku og yahay uga garnaqa, si cadaaladana uga hadla. War intay daawanaysaay muuqaalkan sheergareeya, muuqaalka leegtay ugu taageera, muuqaalka leegtay ugu taageera Ilaahay dartiis.